Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa kulamadii caawa la ciyaaray horyaalka Premier League, wararka suuqaan meesha ka marnayn, Arsenal oo laga soo diiday dalabka ee ka gudbisay Mykhailo Mudryk, Real Madrid oo damacsan inay qaato Alphonso Davies, qolkii Qatar uu ka deganaa Messi oo laga dhigayo madaxaf, iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno kulamadii caawa la ciyaarayey, runtii waxaad moodaa labadii kooxood ee waaweynaha ee caawa ciyaarayba inay maadsideen, Chelsea iyo weliba Manchester United. Haddaynu egno kulankii ugu dambeeyey ee hadda soo gabagaboobay United iyo Nottingham Forest u dhexeeyay, runtii Manchester Unitedna qaab fiican ayay runtii kusoo laabatay. Guul ay maadsideen ayaa caawa gaadhay 3-0 ay ku garaaceen Nottingham Forest. Runtii saddexda gool waxaa Manchester United u kala dhaliyey Rashford iyo weliba Martial iyo Fred, oo runtii daqiiqadii u dambeeyey 86 goolka saddexaad ee lagu qoyskoy Nottingham Forest ka dhaliyey. Rashford ayaa kulankan gool iyo caawin la wada baxaya. Runtii Rashford sanadkan waa kacsan yahay, waxuu kamid yahay xadigaha hormuudka ee kooxda Manchester United. United waa soo dhawaaday, hal kulanoo kalena waa u baaqay. Runtii waxaa cad haddii United ay halka kulan ee kale ay badiso in kaalinta saddexaad ay kala wareegi doonto Tottenham oo kulankii dhawaa barbaro lala galay, runtii shalay barbaro lala galay. Sidoo kale Chelsea ayaduna maadsatay oo 2-0 ku badisay, waxayna labada gool Chelsea ka kala heleen labada xidig ee Havertz iyo weliba Mount. Labadaasi gool ayay Chelsea kusoo gabagabaysay caawa Bournemouth. Runtii labadii kooxood ee waaweynaa caawa ciyaarayba waa maadsadeen. Chelsea waxaa caawa in line-upka Chelsea kusoo laabtay Reece James, waxaana runtii uu ka maqnaa muddo dheer Chelsea, waxaana dhaawac uu kasoo gaadhay jilibka uu ku maqnaa tan iyo bishii October. Reece James ayaa runtii nasiib daro dhaawac ayuu kulankii koobaad ee uu soo laabtay ee uu saftay kooxiisa Chelsea dhaawac ayuu ka baxay, runtii kasoo gaadhay lugta. Kulankii ugu horeeyey ee tan iyo markii uu dhaawacu kasoo laabanayay ayuu haddana Reece James uu dhaawac ku baxaya. Runtii warwar fara badan ayay dhaawacan uu ka muujinayaa, inkastoo tababaraha Graham Potter uu hadlayay kadib markii uu soo gabagaboobay kulankii u dhexeeyay Bournemouth iyo Chelsea, sheegay in 48 saacadood ee soo socdaa xaalka ninkan laga warsugi doono. Sidoo kale Chelsea ayaa goolo la-aan ay ahayd labadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League, caawana 24 daqiiqo ayay laba gool ku dhaliyeen. Reece Jamesna kulankan oo caawo kusoo laabtay tan iyo October oo dhaawac jilib kasoo gaadhay ka maqnaa, haddana dhaawac kale ayuu ku baxayaa ninkii Reece James ahaa. Macalinka kooxda PSG ee Christophe Galtier ayaa waxaa xaqiijiyay in Kylian Mbappe iyo Neymar ay berri u ciyaari doonaan PSG kulanka ay leeyihiin Strasbourg, halka Lionel Messi uu kusoo laaban doono tababarka toddobaadka soo socda. Weli Messi waxa uu ku jiraa dabaaldegii koobka adduunka, oo runtii ninkani qaab ciyaareedan caadi ahaan uu kasoo muujiyay xulkiisa Argentine iyo weliba koobka adduunka. Ugu dambeyn Messi uu hantay, weli waxa uu ku jiraa dabaaldegiisii, halka PSG ay Neymar iyo Mbappe ay taam yihiin maalinka beriya kulanka horyaalka Ligue 1 uu kusoo laabanayo. Runtii waa ciyaari doonaan. Messina weli kuma soo laaban tababarka kooxdan PSG, weli waa ka maqnaan doonaa. Toddobaadka dambe ayaan la filayaan tababarka buuxa ee PSG kusoo laaban karo Messi. Runtii arrinta yaab kale ee dunida qabsatay ayaa waxaa kale ay tahay in qolkii gaarka ahaa ee Lionel Messi intii lagu guda jiray koobka adduunka uu isticmaalayay ee uu ka deganaa hotelkii ay Argentine ay kusoo degtay koobka adduunka ayaa waxa uu noqon doonaa madxaf. Qatar ayaa madxaf ka dhigaysa, runtii waana lasoo booqan doonaa qolkaasi. Lionel Messi oo 35 jir ah ee fursadiisii ugu dambeeyay koob adduunka kaga dhaway inuu koob adduunka xulkiisa Argentine muddo 36 sano ah uu gacanta usoo geliyo. Ugu dambeyna Qatar qolkaasi hoteelka uu ka deganaa Messi iyo Argentine wada degnaayen qolkiisa madaxaf ayaan laga dhigayaa. Arrinkaasi ayaa runtii dunida qabsaday oo aada wargeysyadu ay u qorayaan saacadii ugu dambeeyay. Shalay waxaa runtii qorshaysnaa inay wada kulmaan wakiilada ka socda Cristiano Ronaldo iyo weliba kooxda muddooyinkii ugu dambeeyay aadka loola xiriiriyay ee Al Nassr, balse sababo aan runtii la garanayn Ayuu shurkaasi aanu u dhicin, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in wakiilka Ronaldo iyo weliba kooxda Al Nassr ay ballansanaayeen oo runtii Ronaldo tijaabada caafimaadka uu maro ay u harsan tahay sidii uu ugu biir lahaa kooxdani Al Nassr, waana ballansanaayeen sababaha ku baaqday la garan, laakiin Ronaldo dhankaasi kooxda Al Nassr ayuu u badan yahay. Ninkani muddooyinka soo socda waa Sacuudiyeyn doonaa, wararkuna sidaasi ayuu badanayaan. Lionel Messi ayaa laba koob u jira inuu noqdo ciyaaryahanka abid ugu koobabka badan leh kubadda cagta, inuu barbareeyo xidiga ugu koobabka badan leh ee Dani Alvesna hal koob ayaa uga dhiman. Messi hadda waxuu soo maraya 42 koob kadib koobka adduunka ku guuleystay. Waxa uu ka dhigay in 42 koob uu sanduuqa Messi imika uu ku jiro. Runtii labada xidig ee ugu koobabka badan leh waa Messi iyo Dani Alves. Dani Alves baa xidiga koobaad, waxa uu leeyahay 43 koob, halka Messi isagu uu leeyahay 42 koob. Hal koob oo sanadkan uu qaado, amba League One ha noqdo ama koobabka kale ha noqdo, runtii Messi waxay ka dhigi doontaa xidiga abid ugu koobabka badan leh. Waa barbareynayaa laba koob, laakiin sanadkan hadduu ku wada guuleysto sanadka 2023, Messi waxa uu kala wareegi doonaa rikoodhka Dani Alves ee xidiga ugu koobabka badan leh taariikhda kubadda cagta. Oo runtii horena waxa uu sheegay Dani Alves xidiga kaliya uu doonayo waa waayadii ay wada joogeen Barcelona uu doonayo inuu kala wareego uu yahay Messi. Tiibaana ku socota in Messi uu kala wareegi doono Dani Alves xidiga ugu koobabka badan leh taariikhda. PSG ayaa waxay runtii hogaamineysaa loolanka loogu jiro xidiga reer Morocco ee kooxda Fiorentina ee qaab ciyaareedka fiican soo bandhigay koobka adduunka ee Sofyan Amrabat. PSG ayaa kaalmo hore ka jirta inay qaadan karto ninkan burburiyaha khadka dhexe cajiibka ayaa laga yaabaa. PSG ayaana qaadan karta ayaa leeyahay Sofyan Amrabat. Runtii Morocco halyeeyadii taariikhda Afrikana ka dhigay, runtii xulkii ugu horreeyay semifinal aada ka dhigay ayuu hormuud ka ahaa ninkan Sofyan Amrabat. Runtii xidiga badan oo khad dhexana waa burburiyey. Chelsea ayaa waxay kusoo biirtay baa leeyahay tartanka loogu jiro xidiga Atletico Madrid ku dhiban ee Joao Felix, xilli Graham Potter oo runtii go'aansaday inuu xoojiyo weerarka kooxdiisa, inuu xoojiyo safka hore, afka hore ee runtii goolasha laga leeyahay. Walee Chelsea beryahanba weerar u fiicanba ma hayno, afkii hore waa ka damay oo runtii afka hore kama fiicna weerarkii. Waxuu go'aansaday inuu soo xoojiyo Joao Felixna waa kusoo biireen inay qaadan karaan kooxdani Chelsea. Arsenal ayadana waxaa lagu soo waramayaa in laga diiday dalabkii ay ka gudbisay xidiga reer Ukraine ee Mykhailo Mudryk. Runtii dalabkii ay ka gudbisay ee 40-ka milyan ahaa ayaa dib lagu soo celiyay kooxda Arsenal ahayd, waxaana lagu wargeliyay inaanay dalab intaas leeg aanay aqbali doonin Shakhtar. Runtii 40-ka milyan in ka badan ay weeryahankan aan caadiga ahayn ay ku rabtaa Shakhtar. 40-kii milyan waa lagu soo celiyay Arsenal, in dalab kale ay qorsheysana waa laga yaabaa, laakiin Arsenal waa loo soo jawaabay, waana laga diiday dalabkii ay ka gudbisay Mykhailo Mudryk. Real Madrid ayaa waxay qorsheynaysaa baa leeyahay inay u dhaqaaqdo Alphonso Davies. Runtii waxayna doonaysaa baa leeyahay inay ka dhigto bedelka saxda ah ee Marcelo. Kooxdu waxay u aragtaa ninkan inuu noqon karo bedelka saxda ah ee Marcelo. Runtii bedelkii Marcelo ma hayso ninkan kooxda Bayern u ciyaara ee runtii Canada u dhashay ayay doonaysaa Real Madrid inay ka dhigto bedelka saxda ah ee kooxda, in baasha bidix ay usoo qaadato Marcelo bedelkiisa ay doonaysaa inay ka dhigto. Warku aad buu soo xoogeysanayaan Dani Alves in Alphonso Davies ay qaadan karto kooxda Real Madrid. Liverpool iyaduna waxay bartilmaameedkeeda koobaad ee January ay ka dhigtay Jude Bellingham, xilli ay Cody Gakpo ay ku garaacday Manchester United oo xalay wadnaha ku jartay. Haddana bartilmaameedkeeda koobaad weli suuqa January waa Bellingham oo ay doonayso iyaduna in si shoog ah sidii Cody Gakpo ay nooga naxisay oo kale ay kooxaha kale ee xiiseynaya ay laacibkana ay kaga naxin karto. Sidoo kale Garcia, Eric Garcia ayaa waxuu taagan yahayba Barcelona waxaan u yimaaday si aan uga garab ciyaari lahaa Messi, balse markaan meesha yimaaday Messi waa ka tegay buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa iminkana in dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Aadna waa lala xidhiinayaa in kooxdiisa hore Messi uu dib ugu soo laaban karo, inkastoo suurtagalnimada ah in PSG heshiis waqti dheer uu saxiixi karo aan meesha laga saari karin. Runtii waxa uu leeyahay inuu kusoo laabto ayaan rajeynaya si rajadeeda ahayd Messi aan uga garab ciyaaro ay ugu rumowdo. Xavi Isaguna waxa uu soo jeediyey maamulka kooxda inay qandaraaska ay u kordhiyaan Sergi Roberto. Runtii in heshiiskiisu laacibkan isagu laftigiisu waa gabaabsi, xidigahan fara badan oo heshiisyadoodu gabaabsiyin waa jiraan oo markuu xilli ciyaareedku dhamaado kooxda ka bixi kara. Xavi waxaa go'aansaday in heshiiska laga saxa laacibkan iyo maamulkiina waxa uu soo bandhigay Sergi Roberto heshiis kale farta laga saaro. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.